Minneapolis boqolaal issue baa ka jira. Areada aan deganahay nabad ma ah. Hadda wadada garabkeedna marta habeenkii 2da habeenimo kaalmaha shidaalka ma istaagi kartid, cabsi baa jirta. Duhurka waad gaariyaasha laska dhacaa South Minneapolis aan ku nool nahay. Cadaadisyo fara badan bay bulshada la kulmayaan, tuugta ku badan, homelesska meel walba jiif ah, waana areada aynu ugu badannahay Maraykanka. Culimadu inay shir qabato, xisbi endorse garayso iyadoo leh waxaan matalaynaa bulshada Soomaaliyeed, yaa wakiishay?
Muslim ban baa soo socda mar dhow, dadka muslimiinta xataa America ma soo geli doonaan baa la dhihi doonaa.
Yaa dhahay?
Trump hadduu yimaado hore u dhahay, wax cusub ma aha.
Sidaa sheegaysid, dadkani waxay matalayaan bulshada.
Bulshada matala.
Su-aasha aan rabo inaan jawaabteeda helo waxay tahay, yaa u wakiishay inuu bulshada matasho? Maxaa hadda codkani bedelaya? Wixii hore muxuu ka bedelayaa? Sidaa ognahay, dagaalka Falastiin sidiisu u soconayaa, haddii Republican yimaado, hadduu Dimuqraadi joogaba. Dhaliilaha ugu badan ee xisbigaas loo hayo waxaa ka mid ah LGBTQ. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaashana qiimaha badan. Waxaa ila jooga Maxamed Wardheere. Maxamed, soo dhow.
Waa dhow maadka.
Maxamed wuxuu ka mid yahay guddi ama culimo saxiixday go-aan endorsement ah oo lagu taageerayay xisbiga Dimuqraadiga. Maxamed, go-aankii aad soo saarteen adigoo ka tirsan culimada gobolka, go-aan noocyo ah?
Shirkaas wuxuu ahaa shir culimmadii reer State of Minnesota, dad 40-meeyo ku dhow ay isugu tageen. Runtii qodobada ka soo baxana the press releaseka inaad ku aragtaan filaya in Harris la taageero.
Bay salka ku haysaa.
Salku haysaa.
Sidaan la soconno, waddanka doorashu galayaa, laba xisbi oo waaweyn ba ku tartamaysaa. Xisbiyo kalena way jiraan, dad double haters la yidhaahdo, cidna aan u codeynayn, iyaguna waa jiraan. Danta Soomaalida halkay ku jirtaa, bacdama aad ka mid tahay dadka warqaddaa ku saxiixinaa?
Runtii culamada 3 maalmood iyo dadka waxgaradka meesha isugu tegey, 3 maalmood oo kala duwan baa runtii laga niqaashiyey. Maalinta koowaad waxaa laga wada hadlayey bal diiniyan xaaladda guud. Runtii dadka culummada ah waxay soo diyaariyeen baxhiyo ay soo sameeyeen iyo waxyaaba badan oo dhacay. Wuxuu iska ahaa maalintaasi maalin laga hadlayay bal duruufaha jira iyo diinta Islaamka iyo mataqaanaa saameynta aan ku leenahay iyo diinta saameynta ku leedahay, iyo rag maxaan kale culamo ah, khubara ah runtii, oo rag qoraa ah iyo rag mataqaana ay sheeg diinta runtii aada ugu xeeldhaaraaday baa runtii waxay naga siiyeen training ayna siinayeen, noo akrinayeen waxyaabaha dhabta. Maalinta labaadna ajandihii laga hadlay wuxuu ahaa, waxaa laga hadlayay xisbiyaha meesha ku tartamaya, xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicaanka ku tartamaya. Dad waxaa ka isaga yimid laba group oo dadku waxay ahaayeen marka bal arrinta see yeelnaa xisbiyada. Runtaan dadkii Dimuqraadiga u hadlay baan ka mid ahaa, rag Republicaanka u hadlaa jiray. Maalintaa marka niqaashku wuxuu ahaa war labada xisbi keen noo roon iyo maxaan ku idhahdaa qaababka iyo waxaasaa laga sheekeysanayey. Maalinta saddexaadna waxaa laga hadlayey, inkastoo maalmo isku xiga aysan ahayn oo runtii maalmo kala way kala duwan bay ahaayeen. Maalinta u dambeysana waxaa la yidhi hadde waxaan u baahannahay haddaan fahamnay xisbiyada, haddaan fahamnay diiniyan iyo mataqaana arrintan waxaa la isla garta arrin ijtihaadiya inay tahay. Hadda aayad Qur'aan oo loo soo daliishanayo iyo xadiis loo soo daliishanayo midna ma ahayn. Runtii rag fuqaha culamaha waaweyn baa meesha fadhiyey. Marka waxaa la yidhi dood baa la galay. Doodii kadibna waxaa majority la isla gartay in mataqaanaa annaga haddaan nahay jaaliyadda Soomaalida, dad Soomaaliyeed bay, culamo Soomaaliyeed dadka meesha isugu tegay, waxgaradka meesha isugu tegayba. Marka waxaa la isla gartay annagu in Dimuqraadigu hadda aanu base uu noo yahay. Runtii dhalinyaradeenna Soomaalida oo siyaasiyiinteena Dimuqraadiga ay ka yimaadaan, deegaanada aan degannahay in ay Dimuqraadiga ka yimaadaan. Marka haddii wax hadda loo aado Republican runtii ma aysan jirin.
Okay, markaan guddiga kasoo kacno, adiga shaksi ahaan maxay yihiin qodobada aad Dimuqraadi ku taageeraysid?
Runtii Dimuqraadigu runtii waxna waa ku diidanahay, laakiin waxna waa ku taageersanahay. Wax waa ku diidanahay oo arrimaha Gaza iyo runtii dadka walaalaheena oo runtii aadka loo dulmiyey oo la baabi'iyey, oo runtii Maraykanka guud ahaan ama Republican ha noqdo ama Dimuqraadi aan loo nahaynin, runtii in Dimuqraadigu ay mataqaana arrintan aysan kaga duwanayn, maxaan ku idhaahdaa, Donald Trump kaga duwanayn. Runtii anigu waa ku diidanahay. Dadka culimmada meesha isugu tageen kulli waa ku diidanayeen, baaqeennana way ku qornayd runtii in maxaan ku idhahdaa arrintaas Aanan raalli ka ahayn oo aan ka xunnahay, oo weliba aan kor codkeena ugu qaadayno inaanu mataqaanaa ka xunnahay, xabaddana laga joojiyo, dowlad ay leeyihiinna loo sameeyo dadkaas. Hal waxaan ku raacsanahay annaga duruufaheena kaloo dhan, runtii duruufaheenu duruufo Republican ku xiran maaha.
Maxay yihiin duruufahan?
Duruufaheenu wax badan baa duruufahana ka mid ah. Waxaa ka mid ah immigrationka. Sidaa la socotay dee dhowr iyo toban kun, istakfur, numberka ma garan karo, laakiin number badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah baa State of Minnesota joogta oo runtii oo sharci la'aana, oo caawa hadduu Trump yimaado kulligood deportation ah, oo aan garan karno say ku yimaadeen iyo dhibabka ay ku yimaadeen. Sidoo kale waxyaabaha kale oo arrintaa marka dimuqraadigu inuu sharci siiyo maahan, deportation kuma sameynayaan. Arrintaan ku waafaqsanahay weeye, oo sharciga waa nala raadinayaan, waa na caawinayaan. Sidoo kale arrimaha issueska dadkan Soomaalida, dad iska low income ay u badan yihiin. Waxyaabahay ku samayn karaan waxaa weeye dhaqaalaha fundingka in la yareeyo ama la jaro, housing oo kale in dagaal ay nagu qaadaan. Sidoo kale shaqooyinkay baabi'inayaan. Stateka shaqooyinka ugu badan oo dadka Soomaalidu ka shaqaystaan waa mataqaana health careka. Waxaan ku yidhaahdaa state funding baa loogu talagalay. Waxyaabahaas inay jaraan oo kadgareeyaan bay rabaan. Marka waa yeeladeenna, dadkeena mataqaana xanuunsan, dad badan bay mataqaanaa runtii ay saameyn ku yeelan doontaa. Tan ugu dambeyso aan isleeyahay mataqaanaa dimuqraadiga aan ku taageersanahay waxaa ka mid ah, hadde waa dad waxyaabaha baahideena sida mataqaana ilmahan drugska isticmaalaya oo kale in funding loo raadiyo, rehabilitation lagu sameeyo, waxaasoo dhan. Marka annaga wixii basicgeena ahaa bay runtii dadka u ololeeya oo nala riixay ka mid yihiin. Haddii marka hadda aan banaanka iska dhigno oon dhahno idinka shuqulna idinkuma lihin, banaanka idinka ta, annagana iskuma filnaan karno, oo dad hadda awood badan senatka ku leh ama congresska ku leh ama state representative-ka ku leh ama mataqaanaa city, waxaan ku idhahdaa State of Minnesota ku leh, awooddaa ma lihin. Marka Soomaalida waxay tirahdaa ama buur ahaw buur ku Tiirsanow.
ama buur ku tiirsanow. Dooda dhaliilaha ugu badan ee xisbigaas loo hayo waxaa ka mid ah LGBTQ oo keliya aysan taageersanayn, bal ay ku taageerayaan inay dadka aan taageersanayn sanka geliyaan, oo dee sidaa ogtahayba iskuullada qaar cadaadis baa lagu hayaa. Waxaa la leeyahay inta isaga uu riixayo in la eg buu haddii Republican meesha yimaado la dagaalamaya arrimaha noocaas. Arrimaha noocaas miyaysan mudnayn in Republicaanka lagu taageero?
Waxyaabaha wadankan waxaa ka jira, wadankan joogna Maraykan weeye, dhaqamo badan baa ka jira. Dadka culummada markay waxyaabaha ka hadlayeen, arrinta electionka laga hadlay, lagama hadlaynin akhlaaqiyaadka iyo waxyaabaha hadda wadanka ka jira lagama hadlaynin. Wadankan haddii akhlaaqiyaadka laga hadla la dhaho iyo waxyaabaha ka jira, wax badan badan baa ka jira. Waxaa laga yaabaa inaad Republicaanka laftiisa aada war u haynin saa su-aasha ii weydiinaysid. Trump oo waxaan kuu soo dirayaa dadkan oo rabaa inaan la share gareeyo, wax uu diidan yahay nimankan ma jiro. Marka isagaa wuxuu leeyahay
Iskuulka waan ka hor istaagayaa buu yiri Biilash si cad.
Maya, Biilar wuxuu yidhi waa idinla shaqaynayaa, wax walbaa idinla qabanayaa, iyo codeeya, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg waxyaaba uu public markii hore uu ku diidanaa waa jira, laakiin hadda se waqtiga codka uu raadinayo nin wax diidan maaha. Marka hadda issue maba ahanba issuegaas, maxaan ku idhahdaa, Republican iyo dimuqraadi labada waxan waa ka sameeyeen.
Okay, issue haddaan
Marka dadka in la wareeriyo oo dimuqraadi baa qoladaa wata iyo Republican baa qoladaa wata, meeshaan dhulkan aan joogno Maraykan weeye, 90% dadku dad gaala weeye, ayagu dhaqamadooda iyo gurigooda waxaa ka jira. Waa adoo hadda i weydiiye inaad tiraahdo America gaalaa joogtay oo gaalada in lala codeeyo ma mudan tahay? Marka waxyaabahaas oo kale in waqti la iska geliyo aniga ima muuqato, dadkan lagu wareeriyo.
Okay, haddaan taa kasoo gudbinaba, Minneapolis baa ku noolnahay. Minneapolis boqolaal issue baa ka jira. Areada aan deganahay nabad ma ah. Hadda wadada garabkeena marta habeenkii labada habeenimo kaalmaha shidaalka ma istaagi kartid, cabsi baa jirta. Duhurka waa gaariyaasha laska dhacaa. South Minneapolis aan ku noolnahay, cadaadisyo fara badan bay bulshada la kulmayaan, tuugtaa ku badan, homelesska meel walba jiif ah, waana areada aynu ugu badannahay Maraykanka. So inta inaan taageerin ka hor, inaad cidda matalaysa xisbigaa taageeraysaan la fadhiisataan oo issue noocaas aad kala hadashaan sida wax looga qaban lahaa, iyada maxaa idinka hortaagnaa?
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku cesho ajendaha shirka oo aad iga wareysanaysay. Electionka laga hadlayay, waxyaabaha khasuusiyaadka hoose.
Waa saxanta aan kaa dhex galo, waa saxanta electionka laga hadlay. Electionka maxaa idinku basekiina muxuu ahaa? Marka aad doorasho igala doodaysid, waa inaad igu doorataa waxaan kuu qaban karo. So Dimuqraadi maxaa codkiina ku siinaysaan haddii Minneapolis aad ku nooshihiin duhurka gaariga la iska xoogayo, booliska markaa wactina uu kaasoo daahayo?
Waa sax. Arrimahaas marka waa arrimo saxa oo muhiim ah oo runtii deegaanka aan degannahay in laga shaqeeyo, in mataqaanaa lala fadhiisto dimuqraadiga. Howlo badan baa socda. Mar walba waa lala fadhiistaa, state representativeka lala fadhiistaa, cityga lala fadhiistaa. Dadka Soomaalidu connection bay laleeyihiin. Runtii duruufaha hadda stateka ka jira, dadka darbiyada jiifa iyo dadka tuugada iyo Maraykanka oo dhan ba hadda waxaa ka dhacay wax la yidhahdo homelesska aada ugu batay. Marka wax saameyn anaga gooni noo ah ma aha, waa saameyn ama citygoo dhan haysata ama mataqaanaa ii sheeg ama ah mataqaanaa communitygeena haysata ama communityda nala degan haysata. Arrintaa marka arrin caam ahoo dadka o dhan ka wada shaqaynayo, waxyaabaha hadda legislatorada laga shaqaynayo, waxyaabaha budgetka la geynayo, waxyaabaha maalin walba meelaha la isugu yimaado, dadka dimuqraadiyiinta isugu yimaado ay ka wada hadlaan weeye. Dhaqaalaha loogu talagalay sessionada hadda lasoo dhaafay in lala dagaalamo mataqaana drugga, millions of dollars lagu bixiyey, hay-adaa la siiyey, hay-ada Soomaaliya ku jira dadkii lacagaha la siiyey opioidka inay la dagaalamaan, dadka rehab u sameeyaan. Dhaqaalo badan baa yaala, laakiin capacityga tira badan oo mataqaana dhibka jira aada u tiro badan. Marka taas macnaheedu ma ahan hadday jiraan, maxaan ku idhahdaa, dad homeless iyo dad tuuga hadday jiraan yaan la codaynin iyo ayadu wax isu imaan kara.
Okay, Marka cid endorse gareynaysid waa inay jiraan waxyaabo saan filaya de sida lagu yaqaanay.
midna maaha.
Markaan ku taageerayo waa inay jiraan waxaan kugu taageerayo. Haddii sidaa sheegaysid Minneapolis waxaasoo issue ka taagan yihiin oo dhallinyaradeeni Soomaaliyeed drugs meel kasta la jiifaan oo aysan jirin dowlad si cad oo loo jeedo nagu taageeraysa arrintaas, dowladdiina ay tahay taa aan endorse garaynayno, intii aanu meel isku shirno dhahayna waa idin taageernay, maxaa khaldan? Dowladda maxaa cod kaga bedelateen oo cad ilaa hadda?
Laba wax inaad baan moodaa inay xoogaa aad isku khaldayso. Labada waxa weye, waxna waa electionkan ka hadlaynay, waxna waa waxyaabaha basicska. Waxyaabaha electionka waa isla garanay oo annagu mowqifkeena waxyaabaha u codaynayno ayada weeye. Arrimaha localka issueska oo state of Minnesota yaalla, annaga xubin baan ka nahay. Dadka deegaanka wax la qabnaa, dimuqraadiga wax la qabnaa, waxaan wax la qabnaa mataqaana neighborkeena wax la qabnaa, city level wax la qabnaa, county level baan wax la qabnaa. Duruufaha marka jira duruufo keligeen aan ka jawaabi karna maaha. Duruufaha marka waxaan rabnaa duruufaha jira in laga shaqeeyo way mudan tahay, waana ku khasbannahay inaan ka shaqeyno, sababto annaga ku dhex noolnahay, dadkeenni baa ku nool, ummadii oo dhan baa ku nool. Laakiin wax election ku xiran maaha. Waxay ku xiran tahay in laga shaqeeya, ku xiran tahay in legislator la geeyo, in biilo la geeyo, in mataqaana dhibaatada la face gareena technicality waay. Taasna marka qeyb baan ka nahay dadka gacanta wixii ku haya. Marka waana ka shaqaynaynaa hadduu Alla idmo, waana ku khasbannahay. Marka haddaanan la shaqaynin oo aad gacmaha laabato oo aad tiraahdo anigu ma codaynayo, yaa ugu talagashay inay shaqada qabtaan?
Okay, taa waan soo laabanana. Shirka warqadda adugu aad ku saxiixan tahay lagu cilaamiyey, ujeedadiisu soo ma ahayn inaad dadka Soomaaliyeed matalaysaan? Mise nafsadiina ka hadlayseen?
Si fiican. Maya, dad Soomaalida matalayn.
Inaad dadka Soomaaliyeed matashaan. Adigaba haddaan kasoo tago, culimadu inay shir qabato ay xisbi endorse garayso iyadoo leh waxaan matalaynaa bulshada Soomaaliyeed, yaa u wakiishay? Xaggee lagu wakiishayse?
Waa sax, waa su-aal. Shirka markii la qabanayay baa waxyaabihii laga wada hadlay ka mid ahay. Waxyaabaha marka laga wada hadlayana waxaa weeye leadershipku, qofku inuu leadership yahay. Culimmadii shirkana waxaa la yidhi as individual, xataa masaajidada lama dhihin, individual levels. Dadkan magacooday meesha ku qorteen dad. Marka dadkan dad influence le weeye, dad communitygooda ku xiran weeye, dad culumaa weeye, dad la yaqaano waay. Dadkana dad in la maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dadka in la jiheeyaa loo baahan yahay. Dadku waa confuse, waa wareereen. Marka dad Soomaalida, marka dadkeena eliteka ahaa, weliba culummada ahaa iyo dadka waxgaradka ahaa, waajib baa saaran. Waajibka saaran waxaa waaye dareenka iyagu ay leeyihiin si individual ay isugu yimaadeen. Dad ayagu hay-ada soo abaabuleen iyo dad masaajida ka yimid ma ahayn, dad ayagu individual level ku yimid bay ahaayeen. Dadkan individual level waxaa la diidaya marka hay-adaheena iyo barnaamijyadeena iyo inaysan saameyn ku yeelanin. Taasaa marka waxay keentay in si individual la isugu yimaado. Dadkana dad la yaqaano oo ummadda madaxeedii ah waay. Dadka
Imise qofa ku saxiixan warqadda? 40 iyo
Warqadda saxiixeeda, nambarkeeda saxda hadda ma xasuusta, laakiin kolley waa ku wada qoran dadka magacyadooda ku wada.
Sidaa sheegaysid, dadkani waxay matalayaan bulshada.
Bulshada matala.
Su-aasha aan rabo inaan jawaabteeda helo waxay tahay, yaa u wakiishay inuu bulshada matasho? Wuxuu matalayaa qof walba intaasoo bulsho ah. So inaad masaajid leedahay ma inaad bulshada gobolka matalaysidba? Soo ma fiicnayn ka hor inaad warqadan soo saartaan in bulshada lala shiro, oo shirar waaweyn baa la qaban karay, la isugu iman karay, yaan dooranaa, aqoonyahankaa la isu keeni karay, dadka waxbartaa la isu keeni karay, shir caadi oo macno la iman karay. In 40 qof intay qol ku shiraan soo saareen warqad ay bulshada ku taageerayaan oo ay dadka caddaanka u sheegayaan inay yihiin elite-kii ummadda, ayadoo meel lagu doortay jirin, ayadoo maysan dhaliil ahayn?
Runtii press release-ka kuma qorna dad baa matalaynaa.
Madaxda Soomaalida ku qoran.
Imaamyada ku qoran. Ina akhrisaa muhiim ahaan.
Oo ummadda ma matalaysaa marka? Imaamyo unbaa tihiin.
Maya, dhegeyso. Dadkan si individual ah oo magacooda ah iyo mowqifkooda ay meesha kusoo qoreen. Inta qof si individual shirka u tageen, si individual shakhsiyana Soo saarteen.
bay kusoo saareen warqadda.
Marka cid walba iyagu influence ku leeyihiin, ma fahamtay? Cid walba influence ku leeyihiin iyo cid walba qofka aaminsan. Aniga qofka i aaminsan caawa haddaan go'aan gaaro, anigu waxaasan aaminsanahay, macnaheeda maaha dad baan xukumaayo madaxa laga soo tirinaya maaha. Marka 40-kaa qof maskaxdooda iyo caqligooda iyo dareenkooda ay dadkooda u gudbiyeen. Marka taas marka macnaheedu marka ma ahan dadkan daday soo doorteen, dad la soo doortay ma aha. Waajibna kuma aha inay inta dad shiriyaan ya ay mowqif ka soo ururiyaan. Dad ayagu lasoo doortay, elected officialism ma aha. Marka culummadan si shaksiya waa isu abaabuleen, si shaksiyana waa u gudbiyeen, maxaan ku lahaa, fakarkooda si shaksiyana fakarkooda u gudbiyeen. Marka cidna ugama baahna inay confirmation ka helaan. Cid ay hadda amar siiyeen oo leeyihiin hebel iyo hebel inay codayaan ay rabaanna ma jirto. Marka laakiin dadkii elite-ka dad la yaqaano weeye, dadaal bay sameeyeen, maskaxdooda ka shaqaysiiyeen, waxay ayaga la tahay bay ummadda usoo gudbiyeen. Dadku marka xor bay waxay u leeyihiin.
Waa saxan tahay.
Xor waxay u leeyihiin inay iskala daayaan, inay taageeraan, labada xor bay u leeyihiin.
Laakiin Qodobka halka aan ku dilno, 40-ka qof fikirkooday ka hadleen.
Si fiican.
Cidna kuma khasbeen inay u codeeyaan. Laakiin magaca Somali Community Leaders waxaa qaadan kara qof bulshadu dooratay, saan aaminsanahay. Hogaamiye qof yidhaa hogaamiyaan ahay ma noqon karo. Somali Community Leaders waxaa qaadan kara, soo maahan, qof dadku doortay? Saas soo maaha ciwaanku?
Maya, imaamis wey, maaha 35 qof oo soddon iyo waxaa ku qoran 36 imaam oo mataqaan ka soo saaray. Marka wax community la dhaho iyo waxaas meelay ku taalan ma arkin.
Waxaas okay. Marka 35-ta qof iyagaa ka hadlay fikradahooda.
Fikradooda ka hadlay.
Taas waa halkaas. Idinka laftiina markaa meesha isugu timaadeen, sida culimada qaar sheegayaan, qaar annaga naga mid oo shirka tagnay, fikradihii meesha la isugu keenay ee ahaa in Kamala la taageero way diideen. Markay diideen kadib, warqadda waxaa kusoo saarteen in dhammaantiin aad isla qaadateen sidaas. Dadka meesha jooga waxay ku doodayaan annaga ma nala xusin in aan diidannahay oo la isku khilaafsan yahay. Soo ma mudnayn inaad press release-kan kusoo saartaan in culimmada qaar diidan yihiin in la endorse gareeyo Kamala?
Dadka markii ummadda la discuss gareeyo, horta marka waan shirka isugu nimid, arrintaas wax badan bay soo noqoto. Waxaan rabaa inaan si clear wax u sheego. Dad badan oo shakhsiyaad oo hadlayana waan dhegaystay. Qofka marka aad team ka mid tahay, 3 beri baan qol ku xaraysnay oo aan waxaan ka doodaynay war seen wax yeelnaa. Dooda 3 beri laga doodayey, qof walboo meesha jooga wuu ogaa in go'aan lasoo saari doono, in bayaan lasoo saari doono wuu ogaa. Marka qofkii kusoo talagalay asagu inuu 3 maalmoodna meesha qeyb ka ahaado, waxa meesha laga soo saarana hadduu ku qanci waayo ka baxo, markii hore horta khaldanaa inuu meesha yimaado. Dadku waa majority minority discussion aan waxba la isula harin oo mataqaanaa la is-challenge gareeyey oo dhinac walba laga fiirshay baa la dadku marka ma jireen dad wax diiday? Ha, waa jireen, laakiin markii, maxaan ku idhahdaa, press release la soo saarayay, waxaa la maxaan sameynaa? Aan u codaynaa la dhahay. Haddii la codeeyo, codka soo baxa majoritygiisaa la publish gareeyaa. Haddaad ma xasuusataa Xasan Sheekh markii la dooranayay, dadkii diiday meelay ku qoran yihiin ma aragtay oo laleeyahay madaxweynihii baa hadda maqalnaa in la doortay? Ma fahamtay? Waxa waa qofku marka mar haddii lagaa bato codka, waxa soo baxa madaxweynihii waa Ninkii hadda inta soo fariistay yidhaahda, "Anugu markii la codaynaya Xasan Sheekh waan diidanaayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo, mataqaanaa, inaan diidanaan rabaa Soomaali u sheego," maxaa lagaa dhegeysanaya?
So qofkii laga codbato waa la buusaya.
Qofkii laba cabdi waqtigiisu waa dhammaaday. Maxaan ku in la yidhaahdo hadhow waxaa ku xigi lahayd haddii xataa la dhihi lahaa kasoo qaad, in la dhaho waxaa la dhihi lahaa kasoo qaad 14 ka mid culimmadu way diideen. Hadhow waxay dhihi lahaayeen 14-keenna qof magacyadoodana hala sheego, waxaan ku diidnana dadkaa loo sheego. Ma dadkaa mayaga loo shaqaynaya? Cidna u shaqayn mayso. Barnaamijka waxaa waaye 14 qof waa diiday, 25-na waa codaysay. Marka walaalada and also dadka diiday 14-ka waxaan malaya afar ama shan qof baa concern ah. Inta kale ya maxaan ku idhahdaa waxay ku raaceen, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, oo mataqaanaa kamay hadlin. Marka laba qof ama saddex qof ama afar qof oo concern noqon oo idaacadaha soo fadhiistay, hadda ummadda masiirkeeda.
Ummadda masiirkeeda maaha, 40-kiina masiirkiina.
Ma masiirka baa ummadda masiirkeeda waaye. Wixii waxaan gudbinayna ummadda masiirkeeda waaye.
Waana isla garanay.
Fakarkeena wey.
Waana isla garanay in 40-kiina qof ciddii codkeeda ku 40-kiina ku diiday, ummadda masiirkeeda qaar ba iyaga la jiraba oo iyaga tahay.
Fakarkeena wey. Waxa la jiro, laakiin waxaan ka wadaa wixii mowqifku meesha la isku raacay. Annaga waxaan u aragnaa ummadda masiirkeeda inay tahay wixii aan gudbinay. Marka haddii aad u timid adigu inaad adigu fakar gudbisatid, meesha idaacadaha waa yaalaan, qofka intuu microphone isku aadiyo, anigu waa ka mid ahaa, mowqifkana waa ka duwanaa, qofkuna xor weeye.
Okay, 40-kiina qof masiirka ummadda ka shaqaynaysay si la mid ah kulamo ma u qabateen inaad xisbiyada la xisbiyada ciddaa matalaysa moota xisbiyaan la aqoon ma inaad la fadhiisataan oo wax cad ka qortaan? Maxaa hadda codkani bedelaya? Wixii hore muxuu ka bedelayaa? Sidaa ognahay dagaalka Falastiin sidiisu u soconayaa, haddii Republican yimaado, hadduu Dimuqratic joogaba. Codka maxaa ku bedelateen? Maxaase noogu bedelaysaan? Maxaa iska bedelaya nolosha bulshada? Codkan 40-kiina qof ma raadiseen waxaad siisateen points cad?
Annaga waxaan siisanay waa kuu sheegnay, duruufo badan baana haysta, duruufadana haysta, immigration baana haysta, Muslim ban baa soo socda mar dhow, dadka muslimiinta xataa America ma soo geli doonaan baa la dhihi doonaa.
Yaa dhahay?
Trump hadduu yimaado. Hore u dhahay, wax cusub ma aha. Muslim baa soo socda. Waxna waa wax maxaa dimuqraadi kala sheekaysateen, waxna waxaa way reality, wax lagu soo socdo waay. Waxa lagu soo socdaa dimuqraadi in la weydiiyo maaha. Waa annagaa dimuqraadiyiin, annagaa ka mid a, annagaa mataqaanaa systemkan ku jirnaa, annagaa waxaa noo jooga dad Soomaaliyeed oo elected officials noo jooga. Marka annagu niman dad wax kala garanaya ma nihin, waxaan nahay dad wax wada difaacanayaana. Marka waxaan difaacanaynaa waxay tahay Muslim ban baa soo socda, waxaa soo socda mataqaanaa hate crime baa soo socda, oo dadka cadaanka hadday guulaystaan oo nimankan maxaan Trump uu hogaaminayo, maxaan ku idhahdaa, waxay soo wadaan mataqaanaa dadka Islamophobia-ha iyo dulmigaa soo badanaya, waxaa soo badanaya small businesskeena in la baabiyaa soo badanaya. Marka arrimahaas baan anagu dagaalka u gelaynaa maahane niman Republican dimuqraadi la dhaho meel jooga waxba ka iibsan mayno.
Oo waxba la kala gadan.
Waxba la kala gadan.
Xisbiga hore uga tirsanaydeen.
Xisbiga hore ka tirsanaya.
Okay, markaa shirayseen, sida aad sheegteen, tiimkiina isku yimaaday, kuwa difaacaya aragtida Republicaanka, pointiskay ku difaacayeen wax ma ka xusi kartaa?
Horta nimankii markii lasoo saarayey press conference lasoo saarayey, horta qof Republicana meesha ma joogin. Culummadan aad hadda sheegaysona dimuqraadiga ma diidanayne, Harris basay diidanaayeen. Waxay leeyihiin waxeena hoose ya arrimaheena hoose, arrimaheena bulshada iyo statekeena iyo attorney generalkeena iyo meeyaradeenna iyo waxaas dimuqraadiga lama diidan maaha. Dadka Soomaalida in waxaas khaladka laga gada maaha. Nimanka waxay leeyihin, war Harris dagaalkii ku jirtaa ee federal level aan ahaan oga dirirno. Annaga waxaan leenahay yaan la kala reebin. Haddaad Harris uga codaynaya tiraa, dadku maba codaynayaanba. Marka muhiimadda waxaan ka wadaa dimuqraadi, horta Republican meesha maba jooginba. Republican first meeting bay yimaadeen, I think first two meeting bay yimaadeen. Niman dad yaroo kooban bay ahaayeen.
Mise qof bay ahaayeen?
Saddex qof meelahaas ahayn intaan ka xasuusto, saddex qof meelahaas ahayn. Saddexdaa qofna runtii fakarkooda ay dhiibteen, dad akhyaar oo nadiif ay ahaayeen.
Fikirkooda maxay ku difaacdeen Republicaannimada?
Waxyaabahay ku difaacdeen iyagaa sheegan doona, anigu hadda afkooda kuma hadlo, iyagaa sheegan doona. Marka ma rabo inaan waqti iska gelino, laakiin dadkeen inteena
Adiga laftiga aan ku weydiiyey, Republican maxay ku fiican yihiin? Ila xisbiga waxna waa ku fiican karaa, waxna waa ku xumaan karaa.
Wax ku fiican yihiin ma jirto.
Waxbana?
Wax ay ku fiican yihiin ma jirto, wax walba waa ku xun yihiin. Wax nimankaan Wax dhaqaalaha hadda maxaa naga soo gala naga Republican?
Dhaqaalaha, dhaqaalaha.
Markaa shaqo nooma abuuro.
Economiga waddanku inuu isbedelo oo dhaqaalaha waddanku kor u kaco.
Soo
Asaga waxyaaba ku faanay ka mid tahay Republican.
Muxuu sameeyey 40-ii sano meesha joogay? Recordkiisa ma fiiriso.
Republican laftiisa waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah inay Muslimka xataa ixtiraamaan oo Muslimka aysan dhibaatin Muslimka waddanka jooga.
Yaa sheega?
Waa wax cado asagoo ku faana wa.
Maya, wax jira ma.
Diin baan leenahay dhahaan, diimaha qashinka waxaasna ma ogola.
Anagoo Kirishtaan ma nihin. Balaatiisu ka hadlaya, annaga teenu la diriraa. Marka Muslim Islamophobia la dhahaa. Marka waxba waqti nimankaa isaga dhuminine.
So adigu waxaa leedahay marka waa in la taageero waxa la yidhaahdo.
Harris baan taageeraynaa waqtigeeda.
Taageeraysaa?
Waan taageeraynaa, anigii dadka ila fekerka oo dhan waan taageeraynaa. Waan u codaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna oo na daawanayana way og yihiin meesha wax ka jiraan. Dadka in la confuse gareeyo, la wareeriyo ma ahan. Hal wax baan rabaa oo aadan i weydiinin oo lafteeda xaqdarra ah oo aan rabi lahaa inaad i weydiisid. Nimanka wadaadada hadlay maxay rabaan? Waxay dhahan yaan la codaynin.
Yaan la codayn bay dheheen.
Yaan la codayn bay yidhaahdeen. Marka haddaan la codaynin, maxaa noo soo baxaya? Dadka umay sheegin maxaa dhici doona. Waxay dhahen dimuqraadi baan punish gareyn. Maxaa ku punish garaynaysaa dimuqraadi? Markaa punish garayso oo kursiga uu waayo, maxaa kuu soo baxaya?
Republican.
Republicana soo baxaya. Marka dadkeena ma waxa u horseedaysaa in mataqaana xoogaaga resourceka yararka aan haysano in halka cunahan la qabto? Ma waxaa rabtaa in hate crime in lagu bilowdo? Ma waxaa rabtaa dadka Muslimiinta ah oo nasoo visit garayna inay noo imaan waayaan miyaa rabtaa? Marka walaalle, dadka waxaan rabnaa dadka inaan la wareerinin. Wax laga tari karo qofkaan codaynin waa codeeyey, Trump buu codeeyey. Waxaa ka fiicnaan lahayd inay dhahaan mar maxaan ku idhahda ha u codaynine, Trump u codeeya uga fiicnaan lahayd, sababtoo ah kulli way codaynayaan. Haddaa aamusa gurigaa fadhida codays, sababtoo haddaa dadka aad u codayn jirta haddaa codka kala noqoto, dad aad u codayn jirin baa codka qaadanaya. Marka qofka maxaa marka waxaan ku qofkaan codaynayo oo diyaarka aho, shaqadiisaa ku xiran, caafimaadkiisaa ku xiran, kaarkiisa caafimaadkaa ku xiran, noloshiisaa ku xiran, safetygiisaa ku xiran, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, housingkiisaa ku xiran, waxa ku xiran waxaasoo dhan ninkii la dirinayay inaad u codaysid, maxaa ugu bedeli dadkan? Maxaa loo hayaa? Dadkan aamusanow, dadkii Soomaaliyeed maxaa ugu bedeshay? Arrintaa muhiim inaan ogaano.
Waxyaabaha magaalada loo shaksan waxaa ka mid ah tiimkiina endorse gareeyeyna in xoogaa lacago hore jireen oo difaacanaysaan oo dana gaara jireen labada dhinac oo tiimka kaleetana qolyaha fangaranaya laleeyahay si ay dimuqraadiga ula dagaalamaan. Arrintan maxaa ka jira iyada?
Waa iska been iyo iska sheeko hayso. Soomaalida waxay samey markii dadka Soomaalidu diriraan, laba dagaalay galaan: hebel lacag buu qaatay ya iyo hebel reer hebel anuu neceb yahay. Marka labada kaale inaan iska dilnaan rabnaa hadduu Alle barnaamijyo kale aan ka samayn doonaa.
Mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Salaam.